أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalaqaadkeennii gaagaabnaa ee duurisa Ramadaanka ahaa yaanu meesha ka sii wadayna insha Allah intuu Ilaahay nooga sakhiro. Maantana umuurahan ka hadlayno waxaa ka mida kelimaadka maa bacda Ramadaan. Ramadaan markii laga baxo maxaa maaragtay nala gudboon, maxaa habban, maxaa dadku u kala bixi? Awalan, waxaad ogsoon tihiin waa dhowaaday Ramadaan dhammaashihiisii. Ramadaan wixii ka soo haray maanta waad ogsoon tihiin. 28 baan maanta aan u soomannahay. Rabbi waxaan ka baryaynaa bifadlihi wa raxmatihi siduu noo soo gaadhsiiyey ee noo waafajiyey bisiyaami waalqiyaami. Waxaan ka baryaynaa intuu uu noo taam yeelo nagana aqbalo. Awalan fahanii'an, waxaa weeye waxaa maaragtay bishaaro ah oo bishaaro ay u tahay dadka soonkii Alla soo gaadhsiiyey ee haddana Alla waafajiyey bisiyaami waalqiyaami, Alla u waafajiyey, kuwaasaa maaragtay bishaaro u sugnaatay. Waxaa maaragtay Allaha ku habban inay maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku shukriyaan, umuurtaana ay Rabbi ka baryaan inuu ka aqbalo. Dadkii waxaa weeye ruuxii umuurihiisa ay wanaagsanaayeen, soomkii iyo qiyaamkiiba soo watay, Rabbi ha mahadiyo oo Rabbi ha ku shukriyo, khayraadkaana ha sii wado, yuusan goynin oo ka noqonin. Ruuxii gaboodfal dareemahaya oo soonkii la soo maray, soonkii inta la soo joogay xaalooyinkiisu aynan taam ahayn ama uu maaragtay ku jiray gaboodfal iyo gaabin ay ku jirtay, falyatub ila Allah, Allah ha u toobad keeno. Ciddii axadkii Alla u toobad keeno waa ka tooba aqbalhaya. Waxaa weeye masalada aan ka hadlayno waa bacda Ramadaan, haddana aakhir baan ku jirnaa. Ramadaan aakhirkiisa cibaadaadka la suubiyo waxaa ka mida zakaatulfidri baa ka mida oo Rabbi loogu dhowaado. Waa zako waajiba. Masaladaa waan ka soo hadalnay oo mar keliya weliba maaha, waan ku celcelinay. Waxaa weeye dabcan waxaa bishaaro ah dadkii soo soomeen oo soo qiyaameen oo leytu qadarna daydayahayey oo tobankii dambana aakhirkooda ay ku jiraan. Dadka ayaga ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku shukriyeen, hana sii wadeen khayraadkooda. Waxaa weeye masaladan raba inaan sheego, Ramadaan hadduu go'o dhammaado, waxaa weeye dadkii saddex bay u kala baxayaan. Saddexda waxaa weeye ruux mid waxaa weeye dabar baabaa lagu hayey asaga iyo seeto, dabar baa lagu hayeyba, ruux xidhan ayuu iska dhigahayoo la xidhay oo wuxuu maaragtay uu samayn jiray laga xidhay oo soon baa noo galay buu maaragtay dhihi jiray. Marka markuu soonkii uu ka dhammaado meeshiisii buu iskaga noqon, xidhkiisii iyo darrintiisii buu iskaga noqonaya, halkiibuuna ka sii wadaya. Ninka asagaa waa mid. Midka labaad waxaa weeye mid xaaladiisu ay kaa ka sokaysay Oo asagu waajibaadka qayb ka mida gudan hayey, markuu soonkii galayna wuu dadaalay, masaajidii buu galay, cibaadaadkii buu maaragtay, qur-aankii akhriskiisii buu badiyey, sadaqadii buu kordhiyey, daacadii buu kordhiyey. Intii soonka ahayd wuxuu samayn jiray buu yuu maaragtay yuu bedelay, xaaladiisa xaalo fiican bay noqotay. Laakiin soonkii markuu dhammaado, umuurtii khayraadka uu subin jiray uu ka gaabinayaa, salaaddii jamaacadda uu tukan jiray buu maaragtay yuu iska yaraynhayaa, umuurihiisii iyo khayraadkii iyo qiraa'atu alqur'aan iyo adkaartii iyo umuurihii gaabsigii oo ziyaadadii oo dhan buu goynayaa. Xaaladiisa wuxuu ka dhigahayaa sidii maaragtay horaan uu u dadaal yaraa oo waajibaadka qaarna uu gudan jiray, qaarna uusa gudan jirin, yuu xaaladiisa ku celinhayaa. Midka saddexaad waxaa weeye waa ruuxii awal la dadaali jiray, ramadaanka markuu galayna dadaalkiisii sii kordhiyey calaa manhaji arasuuli sala allahu calayh wasalam. Ruuxa asaga ah yaa dayasho leh oo dadaal iyo mahad inuu Alla ku mahadiyo oo sii wada ah. Waxaa weeye Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu umuurtii uu suubin jiray in baan isku waaninaynaa. Waxaa weeye Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam intuun Ramadaan gelin kaana yaquumu leyl, taquulu Caaisha radia allahu canhuma. Nabiga sala allahu aleyh wasalam markuu maaragtay nabiga calayhi salaam weligii Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba kama suulin inuu tukado salaatuleyl, inuu tukado 11 ragcadood. Saasay tiri radia allahu canhuma Caaisha ee nabiga sala allahu aleyh wasalam. Markuu Ramadaan galana sidii unbuu u tukanhaya 11kii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Muxuu kordhinhaya? Cibaadaadkii buu sii kordhinhayey, cibaadaadkii iyo sadaqooyinkii buu sii kordhinhayey, wuu la firbaxahayey, wa khaasatan cashru alawaakhir oo min Ramadaana gaar buu ola sii firbaxahayey. Waa kay tiri nabiga sal allahu aleyh wasalam 20ka hore umuurtiisu isku dhex jir bay ahayd oo Ramadaanka ka mida mararka qaar uu iska seexan jiray, marka qaarkaadna uu soo jeedi jiray, reerkiisana waa la joogay. Laakiin markii 10ka ay u galo nabiga sala allahu aleyh wasalam waa ka tegi jiray gurigaba, masaajidku u gu'i jiray bay tiri nabiga sal allahu aleyh wasalam. Marka dabcan xaaladii hore waa bedeli jiray nabiga sal allahu alay wasalam. Marka Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba nabiga sala allahu aleyh wasalam salaadiisu oo qiyaamkiisu daa'im buu ahaa, daacaadkiisu daa'im bay ahaayeen, wuxuu goyn jiray ma jiro. Waxaa weeye ruuxa muslimkaa sida laga rabo, ilaa Ramadaan hadduu dhammaaday Rabbi ma dhammaanin. Rabbu xayun qayuum weeyo, waa Allaha subxaanahu wa tacaala noolen weligii dhimanaynin, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin bikulli shayin caliim. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Allaha xayiga ee qaa'imka ah weeye bitadbiiri maaragtay khalqihi. Waxaa weeye ruuxa muslimkaa sida laga rabo waxaa weeye inuu cibaadadiisa sii wado oo haba yaraatee wuxuu galay, daacadii u galay, tababarkii u galay, soonkii u galay, qiyaamkii u galay, waxaa la rabaa inuu hanuun ka sii helo ayaa la rabaa, oo sidii uu ku sii wadaa la doonhayaa. Qiradii qur-aankayd inuu sidii ola qabsadaa la rabaa oo sidii u sii wado, sunnooyinkii inuu sidii u sii wadaa la rabaa, inuu waxba goynin baa la rabaa. Nabiga sala allahu aleyh wasalam siduu umuurta inugu hanuuniyey waxaa ka mid a oo maaragtay daacadu inay sii jiraysaa. Soonku hadduu dhammaado waxaa jira 6 beri oo bisha soonfureeda oo la soomahayo oo ruuxii soonkiisii Ramadaankii oga dhigaysa ka siyaami dahar, sidii ruux 12 bilood soomay oo kale oga dhigaysa ayuu nabigana baray sal allahu alay fi saxiix. Nabiga sal allahu aleyh wasalam saama Ramadaan usbuuc 6 min Shawaal. Nabig alay slam wuxuu uhi ruuxii sooma bisha Ramadaan 30keedii oo haddana raaciya 6 dhaaroodoo bisha soonfureeda, ama ha xidhiidhiyo ama ha kala gooyo, laakiin sida wanaagsan waxaa u fiican inuu xidhiidhiyo kuna maaragtay dhaarta ciidda ka dambaysana uu maaragtay uu ka bilaabo. Maxaa yeelay naf iyo shaydaan leen ha geliyo beddelkii ay maaragtay uu ay xoogow ay siin lahaayeen ama ay ku soo maaragtay ay ku soo yidiiloon lahaayeen oo ku soo hawoon lahaayeen, leenkii ha geliyo oo dhaarta ciidda ka dambaysa ha ka dhigo, ha bilaabo.
Hana xidhiidhiyo nafya shaydaanna geed ha ku xidho, asaga ha hogaamiye yayn hogaaminin. Waxaa weeyo inuu sidaa ka dhiga ugu wanaagsan oo leenkaa u geliyo. Sidoo kale nabiga sal Allahu alay wasalam waad garanaysaa inuu noo sunnaya soonkiina waa jiraya, qiyaamkiina wuu jiraya. Nabigu wuxuu noo sunnayay sal Allahu alay wasalam fii kulli usbuuc inuu maray soomi jiray sal Allahu aleyh wasalam yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, oo acmaasha la kor yeelaa buu nabigu sal Allahu alay wasalam. Acmaashaa la kor yeelaa oo acmaasha ayada ah waxaa weeye dhaar kasta oo isniin iyo yowma alithniin wa yowma alkhamiis acmaasha muslimiinta la kor yeelaa, waana loo soo dembi dhaafaa ilaa laba mooyeene. Labadaana waxaa weeye kuwa cadaawo ay ka dhaxayso, oo waxaa leeyahay xataa yastalixaa, ilaa ay iska maaragtay iska saamaxaan oo iscafiyaan, waa loo sugayaa, dib baa loo dhigaya umuurahooda. Sidoo kale nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sunneeyey oo na baray oo noo dardaarmay nabiga calayhi salaam, isagana yeeli jiray bil walbaba 3 beri wuxuu nabiga noo sunneeyey oo na baray, oo bil walba hadduu 3 beri ruuxa ka soomo, wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, wa khaasatan ayaamulbiid, 13-ka, 14-ka, 15-ka, dhaaraha ninkii sooma ka siyaami dahar yay u noqon hayaan, oo ruux 12 bilood soomay ayay u noqon hayaan. Marka bal maarata umuuraha ayaga yuu nabiga noo suneeyey oo yeeli jiray sala Allahu caleyh wasalam. Marka soonkii sidii u jirhayaa. Sidoo kale nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sunneeyey oo nabiguna baray sal Allahu aleyh wasalam soomu yowma Carafa ayuuna baray nabiga calayh salaam, oo dhaarta ayada ah waxay u dhigmi buu yidhi, waxaa ruuxii sooma loo maaragtay la siinayaa 2 sano dembi dhaaf ayaa la siinayaa, sanata almaadiya waalbaaqiya, sanadii lasoo maray iyo sanada maaragtay sanadii lasoo maray iyo midda soo qaabishan yaa loo dembi dhaafhayaa. Sidoo kale nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu fadaa'ishooda noo sheegay oo camal saalixa markii la suubiyo ugu fadli badan yahay cashri Dilxija, oo waxaa weeye dhaarta koobaad laga bilaabo ilaa sagaalka sagaalaadka, macnaha ayaamaha iyaga ah oo dhaarta ciidda in la soomo lama ogolo oo ma bannaano, walaakiin koobaad ilaa maaragtay yowma Carafa in la soomo nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuu sunneeyey oo waa sunno weeyo, waana ajri camal saalixa agtiisa Rabbi marka loogu jecel yahay yuu nabiga noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Marka soomankaa oo maaragtay sunno ah ayaa wada jira. Sidoo kale nabiga calayh salaam wuxuu noo sunneeyey maaragtay bishan la yidhaaho Muxaram ayadoo dhanba inuu soonkeedu fadli badan yahay yuu noo sheegay nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale nabiga calayh salaam wuxuu gaar maaragtay usii fiiqay yowma Caashuura, yowma Caashuura soonkeeda ayuu sii caddeeyey nabiga calayhi salaam, oo inuu soonkeedu yukafiru sanata almaadiya, in ruuxa loogu dembi dhaafayo sano kaamila loogu dembi dhaafayo. Intaasoo dhan waxaana maaragtay oo lagu dari yowman qabla oo bacda, wa khaasatan yowm maaragtay dhaarta sagaalaad in lagu daro ayuu nabigu sunneyey sal Allahu alay wasalam. Uu yidhi maaragtay haddii sanadkan soo socda aan noolaado dhaarta sagaalaadka waan ku dari, waan soomi nabiga sal Allahu alay wasalam. Saas daraaddeed bay sunnadu waxaa weeye dhaarta sagaalaad iyo dhaarta tobnaad iyo maaragtay bisha Muxarama oo sake inaga aan u naqaano ayaadna sunno weeyo. Intaasoo soom oo sunno ah ayaa jira, intaasoo maaragtay qiyaama ayaa jira oo maaragtay khayraadkii ah. Marka dadka markuu Ramadaan dhammaado iska camalkii ka tegahaya, dadka ayaga xaaladu xaalo fiican maaha, bale waxay ku sifaysan yihiin dad gurigii ay dhiseen dumiyeen ayay ku sifaysan, xadhiggii ay sooheenna furfureen ayay maaragtay ku sifaysan yihiin. Kuwa walaalaha muslimiinta ee khayrka aad Ramadaan soo suubiseen ha ka tegina, ee khayrkaas sii wada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr ka sii dalba, soo xaaladiinu xaalo maqbuula ay u noqoto oo xaalo marduuda aynu noqonin. Ruuxa khayraadkaas sii wada waxay calaamo u tahay inuu camalkiisu maqbuul yahay oo camalkiisu uusan marduud ahayn. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, taabuu xaalihiis sii noqonaysaa. Wabitaali waxaa kale oo ku xigta khayrkii Ramadaankii hadduu maaragtay Ramadaan uu dhammaadoo baxo, khayrar kale oo maaragtay yaa soo baxayaan, bale ashhurulxaj baa la bilaabayaa. Wixii xaj lagu lahaa ruuxaan weli xajiyin waxaa maaragtay laga rabaa inuu xajiyo. Waxaa weeye culimmada waxay ku sifeeyaan min khayrin ilaa khayr, min khayrin maaragtay Ramadaan khayr buu ahaa, haddana ashhurulxaj baa la galay.
Ajru xaji, bilaha xajka waxaa weeye alxaju ashhuru macluumaad. Waxaa la yidhahaa bisha soonfar aan u naqaano, iyo bisha seesaal aan u naqaano, iyo bisha aan u naqaano Carafo oo Dilxija. Bilaha saddexdaa yaa ashhurulxaj la yidhaahaa. Marka khayrkaana uuba soo galahayaa. Marka khayrkaasoo dhan in laga faa'iidaysto oo ruux muslimkaa uu toogahayo yaana diyaar u ahaado ayaa la rabaa. Walaalaha muslimiinta ohow, khayrkiinna ha burinina, camalkiinna saalixa ha burinina, gurigaad dhisteen ha duminina, gurigii sii ilaaliya oo sii wanaajiya. Masalada dabcan ee hadalka inaan soo gaabiyo ayaa manhajkayga ka mida. Waxaa weeye masaladan ku darahayo, ciiddii waa soo dhowdahay, wayna soo qaabishan tahay. Ciidda dabcan xoogow isbeddel inuu jiro waa macluum. Isbeddelka waxaa weeye xaalooyinka dhaarahan lagu sugan yahay. Haakada dunya, dunyada waa sidaa mutaqalliba, xaalad keliya ma daa'imto, xaaladeeduba waa sidaa ayada. Marka waxaad ogsoon tihiin faraa'ishii aan tukan jirnay masaajidda aan ku tukan jirnay waajibkayd raggu inay masaajidda galaan, guryahaan ku tukannaa. Marka ciidda in guryaha lagu tukado min baabi awlaa weeyo. Masaladaa ishkaal ma laha, dhibna ma laha. Masalada ku saabsan ciid ma maaragtay ma fardu cayn baa, ma fardu kifaaya, ma sunna mu'akada, waa masaa'il iska fiqhiya weeyo. Istilaaxaat alfuqahaa dabcan yaa ku jira meesha. Dabcan waa maaragtay waa masaa'isha qawaacidda shareecada ku jirta weeye. Marka umuurtaasoo dhan innagooba saa iskugu sii dhibin, dabcan shicaarkan ama ciiddu in la baxo sunna nabawiya ayay ahayd, shicaar waajiba in la muujiyo ayuu ahaa. Ama ha dhaheen ama fardu cayn ha la dhaho, ama fardu kifaaya ha la dhahee, ama sunna mu'akada ha la dhahee, in la baxo waxay ka mid ahayd waman yucadim shacaa'ir Allah iyo maaragtay waajibaad bay ahayd. Oo magaalo inay ka tagta la ogol yahay shicaarkaa ma jirto. Waa kan idaa dacat daruura aduuratu wixi maxduuraat watuqadaru biqadriha, oo faraa'ishii baaban ku tukanayna guryaha, oo jumcadii baaba lagaba tegay. Maxaad u malayn ciiddii? Maxaad u malayn jumcadii la tukan jiray? Ilaa jumca masaajidda in lagu ogan ba asal ma guryaha ku ogiddeedu masale maaragtay naskeedu maaragtay ma aha haabit yahay, walow bacd alculamaa ha ku tageen, walaakiin ma aha masaa'il la isku waafaqsan yahay ma aha. Waxaa weeye Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam weligii guri jumca kuma oogin, asxaabtana guri kumaynan oogin. Waa masalada ayadaa sidaasay u badan tahay oo u xoog badan tahay. Marka waxaa weeye masalada maaragtay salaatulciid guryahaan ku tukanaynaa saan haddaba faraa'isha iyo taraawiixdaba aan guryaha ugu tukanayna ugu ogeynan, annagoo jamcinayna ahaalideenna iyo wixii maaragtay aan ku kulmin karno gurigeenna. Nin walba gurigiisa xaafaddiisa ayuu ku kulminhayey. Sidii baa maaragtay kana sidii baa lagu tukan. Takbiirtana waa la kibaaranay shicaarka oo Rabbi subxaanahu wa tacaala soo inoo amray weeyo, oo Alle cibaadadiisa iyo dikrigiisa inuu daa'im yahay bay ku tusinaysaa, guryaha lagu ooghayaa. Marka masalada khudbadii iyo maaragtay umuuraha unbaa xadfan, umuuraha unbaa maaragtay ilaa imaamkaa khudban jiray, imaamka dadka tukiyaa khudban jiray, ummaddana wuu wacdin jiray. Marka hadda waa un la tukani, salaaddii waa la oogi, takbiirtii iyo kulli si kayfiyadii loo oogi jiray baa loo ogahayaa, laakiin khudba in la aqriyo awalba sunna ay ahayde, haddana maaragtay ma aha. Waxaa weeye ayadaa unbaa la tukani, su ruuxa keliya oo khudbadu salaad ciidda ay ka tagto iskaga tukanhayay unbuu u tukanhayaa. Ka masaladaa dhib iyo ishkaal toona ma laha. Waxaa weeye guryaha xaafadaha saad ugu oogeyseen salaada faraa'isha aad ugu oogeyseen unba aad tanna aad ugu iyo taraawiixdaba iyo tahajudkaba yaa tanna ugu oogeysaan. Ishkaalay dhib kale ma laha. Maaragtay sidii awal un la yeeli jiray unbaa go'on oo xadfan. Marka walaalaha muslimiinta ah, waxaan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala suu inoo soo gaadhsiiye Ramadaan, haddana ayaamahan oo haddana maanta 28-ka noo soo gaadhsiiyey. Yaa Rabbi waxaan ka baryaynaa oo su'aalaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam ayaan Rabbi su'aalanaynaa inuu maaragtay noo taam yeelo oo haddana naga aqbalo Ramadaankii, oo maaragtay uu cimri barakaysan uuna siiyo, khaatimada uu Rabbi noo subiyo subxaanahu wa tacaala, muslimiintana Allah subxaanahu wa tacaala u gargaaro. Taasaan Rabbi ka baryaynaa. Kelimadiina halkaasaan ku joojinhayaa. Subxaanaka allahuma, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.